Ninkii aanu Somalilan iyo qarannimada saaxiibka ku ahaynow, Somalilan waa halkeedii. Ninkii aanu Kulmiyo saaxiibka ku ahaynowna, shaaw nabadgelyo, waynu ismacaasalaamaynay. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waa ninka siyaasiga siyaasiyiinta koobaad, waa ninka koowaad ee aanu saaxiibka nahay, waa ninkaan ugu jecelahay siyaasadda. Haddana hadaluu shalay yidhi ima qancin. Waxaan ku leeyahay wasiir, Habar Jeclo maanta intaad hoos u soo rogtay, weliba Abokor Jibriil reerkii lo odhan jiray, waxaa dan la mooday maanta in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo laysla qaatay in laga dhigo Maxamuud Xaashi ururkiisa Kaah laga dhigo xusbi. Nin baa wuxuu ku yidhi inankiisii, waroy reerkaa aad gabadha ka qabto ha ka xigsiisan beelin. Inantiina wuxuu ku yidhi reerkaa aad u dhaxday ha ka dumaal sheegin. Alla ilaah samaalow, adiguna maanta waa dumaal sheegtay. Sidii shirkaasi u dhacay waan la qaatay raggii shirkaas soo go'aamiyey, hadday guddi yihiin, hadday sulaadiyin yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday nigarbood yihiin, sidaasaan ku qaatay. Gar dhammaatay guuguu dambiyo gocasho waa ceeb. Habar Jeclana waxaan leeyahay, saaka Waddani hadduu dhacana Waddani baad la dhacdeen, warkaa meel mariyey waxraa riyaa ka maal. Hadduu soo baxona Waddani baad tihiin. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ashraf alambiyaai sayidina Maxamed. Amaa bacda, waxaan galabta ka hadlayaa hadallo yaryar oo kooban intii Ilaahay iga garansiiyo. Qodobka koowaad, marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo, gudo iyo debedba, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan haddana u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beesha, sulaadiyiinta, boqorrada, cuqaasha, ningarboodka, guddida, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay marka hore, ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda, shir weli Habar Jeclo intay isugu timi iyadoo dhan ay qabsatay ma jiro. Shirkii lagu qabtay Burco ee ka horreeyey shirkan Ceel Afweyn lagu qabtay Habar Jeclo uma dhammayn, kii Garadag lagu qabtay uma dhammayn, kii Caynaan lagu qabtay uma dhammayn. Laakiin waxaa metela marba inta joogtaa Habar Jeclo metesha oo danta reerka siday u aragto u dhigta. Anigoo ah hafayeenkii guud, shirarka anigu ma joogin shirkaa dambe. Haddana anigoo aan joogin, markii aan ogaaday sidii shirkaasi u dhacay waan la qaatay raggii shirkaas soo go'aamiyey, hadday guddi yihiin, hadday sulaadiyin yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday nigarbood yihiin, sidaasaan ku qaatay. Gar dhammaatay guuguu dambiyo gocasho waa ceeb. Mar haddii go'aan dhacay, mar haddaan Habar Jeclo weligeed bashir u dhammaan inta joogtay markaa is heshaa mateli jirtay, sidaasuu ku dhammaaday. Iska daba hadalkuna caadi inooma ahayn ee shirkaasi wuu dhammaaday. Go'aankaasaa la qaadanayaa, go'aankaasaa lagu shaqaynayaa. Waxaa intaa ii raaca oo aan idiin sheegayaa, weliba aniga kuwii gaar iigu sii matelayey baa jooga sulaadiinta. Marka la leeyahay suldaanka guud marka uu maqan yahay, madaxweynuhu marka maqan yahay madaxweyne ku-xigeenkaa saxeexa leh, wasiirku markuu maqan yahayna wasiir ku-xigeenkaa saxeexa leh. Markuu maqan yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo dhakhtar dibaddaa ku maqan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, caafimaad iyo cis iyo sharafna Allah ku soo celiye, waxaa go'aanka iska leh sulaadiyiinta joogta. Suldaanka labaadna waa Suldaan Maxamuud Guule, saxeexa isagaa leh hadduu dalka ku maqan yahay suldaanka guud. Taasi sidaasay u dhacda, iskamaynaana daba hadli jirin. Hawshaasi waxay ku dhammaatay gar dhammaatay guuguu dambiya gocosha waa ceeb. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan beelweynta la yidhaahdo Subeer Awal ee aannu walaalo ahayn, ee siyaasadda aannu saaxiibka ku ahayn, bahasha jeegaanta ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibtinimadeennii berigii nebiguu dhintay ee uu wafaaday ayaa wuxuu yidhi ninka le Cumar binu Khadaab ayaa yidhi nebiga lama odhan karo wuu dhintay. Abibakar baa soo baxo, wuxuu yidhi ninkii Ilaahay caabudi jiray oona Ilaahay wuu nool yahay, ninkii Maxamed caabudi jiray oona Maxamed wuu dhintay. Ninkii aanu Somalilan iyo qarannimada saaxiibka ku ahaynow, Somalilan waa halkeedii. Ninkaanu Kulmiyo saaxiibka ku ahaynowna jaaw nabadgelyo, waynu ismacaasalaamaynay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, saaka Waddani hadduu dhacana Waddani baad la dhacdeen, warkaa meel mariyey waxraa riyaa ka maal. Hadduu soo baxona Waddani baad tihin, xigaalkiin baa idiin gartay. Qoladaa Garxajisee la yidhi way kala dhaaftay, la leeyahay way kala dhaaftay, innagana kalriix bay inagu keenaysaa, dee innagana teennii baa soo dhowaanaysee. Sidaa ku qanca. 7da sanee dambe xigaynu leenahay, shantii la dooran jiray iyo labadii marka lagu daro toddobada xiga, siyaasiyiinta reerka saddexda nin iminka guddoomiyeyaasha ah kii allow calfaa qaadan doona. Taana intaasaan ku dhaafay, hawshaa intaa ayaan ku dhaafay. Hawshaa sidaa ha loo qaato. Waxaan haddana halkan marka xiga aan doonayaa inaan farriin u dhigo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waa ninka siyaasiga siyaasiyiinta koobaad, waa ninka koowaad ee aanu saaxiibka nahay, waa ninkaan ugu jecelahay siyaasadda. Haddana hadaluu shalay yidhi ima qancin. Waxaan u sheegayaa wasiirka, waa ninkii Habar Jeclo raggii ku tabcay, waa raggii Habar Jecle heerkaa soo gaadhsiiyey. Wasiir Maxamed Kaahin maanta hadalkaa kama filayn wasiirka adeerkaya. Waxaan leeyahay wasiir, Habar Jeclo laba tun oo la kala qala ma leh. Muwaanta Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor ma kala noqonayso. Habar Jeclo waa mid, midkaasaa la qaadanaya, midkaa ayaa la qaadanaya. Bahasha siyaasaddu waa shimbiro, bahashu hadday kaa duusho oo shimbirtu kaa farabaxsato laguma noqdo. Waxaan ku leeyahay wasiir, Habar Jeclo maanta intaad hoos u soo rogtay, weliba Abakor Jibriil reerkii lo odhan jiray, ha kala gurin oo ha odhan Muuse iyo Maxamed baa laynaga dhigay. Waxba laynagama dhigine, nin nasiib u yeelan doona hadhow waa laa oge. Wasiir, waxaan ku leeyahay raggii Habar Jeclo ku tabcay baad ahayd, raggii ku soo dhintay baad ahayd, raggii u soo dhintay baad ahayd. Dalkana mujaahid baad ka tahay, mar walba madaxaad noo saaran tahay, madaxa ayaad noo saaran tahay. Adiga iyo beeshii awalba madaxaad noo saarantihiin. Marnaba ma ilaawayo raggii aannu saaxiibka ahayn ee beesha Awal ka tirsanaa, sharaftoodii iyo karaamadoodii ma ilaawayo. Balse laakiin Habar Jeclo maanta xisbiga Kulmiye danteedii bay ka arki weyday, dantii Somalilan bay ka arki weyday. Waxaa dan la mooday maanta in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo la isla qaatay in laga dhigo Maxamuud Xaashi ururkiisa Kaah laga dhigo xusbi ayaa la isla qaatay. Arrintaasi saasay ku dhammaatay. Waxaan halkan isagana yeelkeen ninkii la odhan jiray Samaalena in yar baan leehayoo, inaadeer arrintii aad tidhi waxbay sii kala fogaysayo. Waa dumaal sheegtay, adiguna waa dumaal sheegtay. Nin siyaasadda u yar baad ahayde, waa dumaal sheegtay. Nin baa wuxuu ku yidhi inankiisii, warhoy reerkaa aad gabadha ka qabto ha ka xigsiisan beelin. Inantiina wuxuu ku yidhi reerkaa aad u dhaxday ha ka dumaal sheegin. Alla ilaah, Samaalow, adiguna maanta waa dumaal sheegtay. Hawshaasi waxay ku soo dhammaatay go'aankaa Ceel Afweyn gar dhammaatay, guuguu dambiyo gocasha waa ceeb. Sidaasay ku dhan tahay. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.